Maxaa keenay marka in 24 saac wax ka yar in mooshinkaasi la qabto? Mis leedahay arrinta lacagta ee shacabka ay tuhunsan yihiin waxbaa ka jira?
Xaq uma lihid inaad aniga iweydiisid ma laaluush baa la qaatay. Anigu laaluush mana qaato mana bixiyo. Marka 1 hour buu hadlaya, maxaa uga joojin weyday? Waxun buuna ku hadlaya, wax fiican ku hadli mayso.
Hadda dadweynihii baan dhegaysanaya, si gaar baynu arrimahaas ugu wada hadlaynaay. Xalka iyo waxa kale xigi kara soo gabagabayso hadalka adaa hadda ku haysta.
Aniga hadalka waa soo gabagabeeyey. Waxaan ku soo gabagabeeyey wixii shalay dhacay wixii ugu fiicnaa waxa ka hadlayaana waa wax dalka burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqaynaya.
49 xildhibaan ayaa ansixiyey oo u codeeyay mooshinka xilka qaadista, halka afar xildhibaan ay ka aamustay. Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa isaguna dhankiisa sheegay inaysan sharci ahayn codka baarlamaanka xilka looga xayuubiyey, uuna ka hor imaanayo xeeroosaadka baarlamaanka iyo dastuurka u degan, sidaas darteed mooshinka xilka looga qaaday uusan ansaxaynin. Haddaba barnaamijkeena ayaynu ku eegi doonaa sharci ahaanshaha mooshinkaasi iyo weliba waxa kale xigi kara kadib xilka qaadistii gudoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya xildhibaan Saciid Diiriye oo ka mida golaha wakiilada oo ku sugan Garowe. Xildhibaan, maxay tahay waxa keenay in xilka laga qaado gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin?
Duurka sharci dejinta oo baarlamaanka iyo golaha garsoorka iyo golaha madaxtooyada oo fulinta, saddexda golobana madaxweynahay bay hoos tagaan. Maaha wax iska kala furfuran oo qof waliba meeshu doono uu ka baxayo. Marka khilaafka taasuu uusan ulahayn meel hadda qof loo saari karo oo gaar ku ah wax iska dhacay oo rabaanaya bay ahayd. Waxaan u malaynaya qofna kuma talagelin inuu wax bi'iyo.
Xildhibaan Saciid Diiriye, marka muxuu kula muuqday in lagu saxo dhinaca baarlamaanka iyo khilaafkan ee jiray iyo?
Adeerow, hogaamintaadu ma aha mid saxa. Wax ka bedel. Qof baa iska qabsanaya, intuu rabu hadlaya, wuxuu rabuu ku hadlaya, waxna ka joojin.
Haye, gudagal, gudagal.
Annagana dhagahayaga waxaas waa u daran yihiin. Waxa uu ka hadlaya haddaan dabagalno, baarlamaanka ma uu fasixi karo 24 saac. Subaxiisa kaluu fasixi karaa, baarlamaan ma fasixi karo. Baarlamaanku qofna uma taliyo, waa dood wadaag, ma garat? Hadalkuu u qaybiyaa ninkaanu, dooduu qaybiyaaye, cod wax ka badan male, waxna ma fasixi karo. Maanta shirka waa xiri karaa, berri ha laysugu soo noqdu dhihi karaa, ma fasixi kara baarlamaanku. Baarlamaankuna shaqaale maahe, sharci deji wey oo legislative baa lagu yidhaahdaa afka qalaad. Marka wax aan jirin dadka dhagaha iyaga cudur bay qaadeen. Bal maxbaanu ka hadli lahayn? Waxaan ka hadli lahayn oo dhanna cudur baa loogu bedeshay. Waxaad samaysaa dadka u kala xadee hadalka. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxaan naqaan weeye, iska hadli mayno.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiiyey aynu usoo laabanno. Ma jirta waddo aan ahayn hanaankii la maray oo inuu dhiig daato aan ahayn oo lagu xalin karay khilaafka baarlamanka, oo guddoomiyaha baarlamankana sida dadku inta badan ay ka dhawaajinayaan hanaan kale oo loo mari karay xilka qaadistiisa ma jirta?
Adeerow, hanaan kale oo loo mari karay hadduu jiro, aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa, waana ku faraxsanahay go'aan qaadashadiisa. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay badbaadada dalka isagaa u xilsaaran, uma xilsaara baarlamaanku, ma garat? Waxa weeye isagaa ciidamada xukuma, isagaa xukuma baarlamaanka, isagaa xukuma dadka oo dhan. Annaguna go'aanka uu qaatay go'aan wuxuu ahaa aad iyo aad u sharaf badan oo dalka iyo dadka uu ku badbaadiyey. Aad baana ugu hambalyeynaya. Marka yaan laga dhigin wixii dad shacaba oo isku dhex yaacsan oo qof waliba wuxuu raba samaynayo. Waxaa nidaam dawlaa ka jira meesha, nidaamkii baana lagu soconaya. Wixii ka baxsanna madaxweynuhuna lana dooran maayo, guddoomiye noqon maayo. Kii hore iyo kan dambena midna isaga shaqo kuma leh. Nidaamka inuu ilaaliyo xaq u leeyahay, waana ilaashay. Waxa laga rabaa marka muxuu yahay ujaakaaleeyeen hadda?
Xildhibaan, qaar ka mid a dadku waxay farta ku godayeen in xildhibaanada baarlamaanka mooshinka keenay in lacag la siiyey, inkastoo anagu aynan caddayn karin. Haddana waxaa jirta in baarlamaanka maalin ka hor inta aan fasaxa la siinin inay wadeen nidaamyo iyo ay soo saarayeen oo inta badan golaha xukuumadda iyo arrimaha xuquuqul insaanka iyo maaliyadda iyo arrimo la xisaabtan oo dooda ah oo kulkulul inuu jiray. Maxaa keenay marka in 24 saac wax ka yar in mooshinkaasi la qabto? Mis leedahay arrinta lacagta ee shacabka ay tuhunsan yihiin waxbaa ka jira?
Maya, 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 saa maaha, saa maaha. Ninka xun baa sida xun wax u dhigay. Anigu Isku tirin maya inaan qof xun oo wax xun qodahaya ahay, sida dadka u hadlayaana u hadlamiye. Anigu waxaan ahay nin weyn baan ahay, ilaa 10 madaxweynaan la shaqeeyo oo siciidkaasi ugu dambeeyey. Nidaamkana qofku hadduusan aqoon, dhegayso, nidaamka hadduusan qofku aqoon wuxuu doonuu iska dabaalanayaa, wixii ku qafilaayo qabiilka ahaa buu ka sheekaynayaa. Waxa weeye aniga qabiille iguma qafilla, qolana iguma qafilla, madaxweyne iguma qafilla, laakiin dalka iyo dadka dantoodaan ka shaqaynayaa. Wixii dantoodu tahana haddii 100 qof ku dhimanasiiyo, haddii laba qof ku dhintay, Puntland magaceeda iyo sharafkeeda ka weyn. Marka qof baa dhintay iyo maxaa looga hortagay?
Aragtida shacabka usoo laabo.
Midda lacagta oo aad sheegaysid, anigu nimankaasaan ka maqlayaa hadda hadlaya lacag baa la qaatay. Lacag mana qaadan, weligeyna ma qaadan, barlamaan baan ahaa. Haddana kama warqabo cid la siiyey iyo cid qaadatay midna malayna mahayo in barlamaanka lacag inta loo qaybshay lacag la deeqsiiyey. Mana awoodo dowladda Puntland inay laaluush bixiso, mushaarkii bayba la ciirsan tahay, ma garat?
Anagu ma hayno in lacag la bixiyo, laakiin tuhinka dadweynaha iyo ra'yigooda qaarkood inay sidaa u dhigaan iyagu ay u madax banaan yihiin oo dastuurka ayaa siinaya.
Xaq uma lihid inaad aniga iweydiisid ma laaluush baa la qaatay. Anigu laaluush mana qaato mana bixiyo. Marka waa kabaa'ira aniga lafteyda iga gelaysid.
Waa mahadsan tahay. Maadaama guddoomiyihii la riday, maxay tahay waxa xigi karaa kadib xilka qaadista guddoomiyihii baarlamaanka Siciid Diriye?
Waxaa xigi karaa waxa weeye baarlamaanka 7 beri baa loo qabtay inay kusoo dhamaystiraan. Guddi baa la qabtay, guddigiina 7 beri kabacdi baa guddoomiye la dooranayaa. Waxaan sugaynaa mid khayr qaba oo aan buuq iyo balaayo dadka ka dhex abuurin. Midda aan kale waxa weeye golayaashu waa golayaasha dowladda Puntland, golayaasha dowladda dhexe ma aha. Meeshay doonaanna iskama aadi karaan. Madaxweynaha saddexda golo wixii ka baxaya isagaa xukuma, laakiin shaqaalaha isagaa xukuma iyo baarlamaanka hoose guddoomiyaha xukuma, laakiin wixii banaanka uga baxaya oo foore u baxaya dowladdaa diraysa, qofna iska tegi maayo. Marka yaa nidaamka meel looga dhicin, dowladnimadu ma aha sidaa, ma garat? Dadka haddii qof waliba sida gabdhihii oo kale hadeer lahaa hala qabto madaxweynaha, waa dembi, hala qabto madaxweynaha, waa meel lagu kala tegey. Marka waxaas inaad ogeysatid waxaad xaq u leedahay wixii dalka iyo dadka wax u dhimaya, muwaadin baa tahay, inaad ka joojisid wixii dhib keenayo dadka dhib ku abuuraya, xaq baad u leedahay inaad u joojiso tiraa ka
Dadka iyagaa fikirkooda inay ka hadlaan laftigooda dastuurka ayaa u siiyey xaqaasi, anigu ma siinin. Waa mahadsan tahay.
One hour buu hadlaya, maxaa uga joojin weyday? Waxun buuna ku hadlaya, wax fiican ku hadli mayso.
Hadda dadweynihii baan dhegaysanaya, si gaar baynu arrimahaas ugu wada hadlaynay. Xalka iyo waxa kale xigi kara soo gabagabayso hadalka adaa hadda ku haysta.
Aniga hadalka waa soo gabagabeeyey. Waxaan ku soo gabagabeeyey wixii shalay dhacay wixii ugu fiicnaaba waxa ka hadlayaana waa wax dalka burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqaynaya.